Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa socdaal dhulka ah ku gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Waxaa gudoomiyaha socdaalka ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu kula kulmay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Labada mas'uul ayaa waxa ay kulan ku qaateen deegaanka Tardo oo uu maanta gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Tardo ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu tiriyaa la yidhi ciyaarta la yidhaahdo welisaqada miyaa ma aqaan, I don't know. Marka wuxuu yidhi baa layidhi in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna ma isu soo gaarnay yaa caawa aan jimicsado waay. Laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa, bari buu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkiladu waay. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahaay baan u malaynayaa Marx, ninkii la dhihi jiray Marx, madaxweynihii Ruushka ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglayaa. Inta soo fariistuunoo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? Hitler ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen wixii moogtaadi, wixii run maaha. War dadkii dhulka lahay waa kanaa. Yaa anigaaba hadal badanoo ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahaddaa iska leh. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Shabaab waa dilaa virus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto.
Annagoo maaragtay meeshaan isugu nimid dhammaan halgankii la waday labada dhinac iyo labada gobolba, guddoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay. Kulankaasoo ah inuu halgankii la waday meeshaan aan hadda isugu nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamaynay inay labada gobol si xora annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud laysla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijtan ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaateeyhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysay. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaha lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maaha intayba joogaan ayaga qayb ka mida ay joogto. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleydaahoo joogo, hadda dhulkan aan marayna iyo dhulka ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro, laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo Kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiroo weli dhuurmaalaysaayo, kuwaas haddaan la qaban Shabaab weli nagama lug bixin. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqon karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo uu waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugayno. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meeshaas deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkan joogo waa rag geesiyaala, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen. Haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan la daalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogto Shabaab uu tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arko iyo goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynuun u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sanoo abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabco karaan, noloshoodii si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaareen. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaanno, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan jooga ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xur u noqdaan waa wax la raadiyahay.
Guddoomiyeyaasha labada gobol ayaa waxa ay hogaaminayaan howlgalla ka socda labada gobol, kaas oo qaatay muddo dhowr bil ah. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Dalsan, deegaanka Tardo, gobolka Hiiraan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa socdaal dhulka ah ku gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Waxaa guddoomiyaha socdaalka ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu kula kulmay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Labada mas'uul ayaa waxa ay kulan ku qaateen deegaanka Tardo oo uu maanta gaaray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Tardo ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu tiriyaa la yidhi ciyaarta la yidhaahdo welisaqada miyaa ma aqaan, I don't know. Marka wuxuu yidhi baa layidhi in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna, ma isu soo gaarnay yaa?
Caawa jimicsada waa.
Caawa aan jimicsado, laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa, bari buu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkiladu waay. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahaay baan u malaynayaa Marx, ninkii la dhihi jiray Marx, madaxweynihii Raashka oo Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglayaa. Inta soo fariistuunoo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? Hitler ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan?
Rumayba ka dhigeen wixii moogtaadi, wixii run maaha. War dadkii dhulka lahay waa kanaa. Yaa anigaaba hadal badanoo ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahaddaa iska leh. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto.
Annagoo maaragtay meeshaan isugu nimid dhammaan halgankii la waday labada dhinac iyo labada gobolba, guddoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay. Kulankaasoo ah inaan halgankii la waday meeshaan hadda isugu nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamaynay inay labada gobol si xora annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keenay dadka sidan ay u dhibaateeyhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysay. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaha lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maaha intayba joogaan ayaga qayb ka mida ay joogto. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleydaahoo joogo, hadda dhulkan aan marayna iyo dhulka ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro, laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiroo weli dhuurmaalaysaayo. Kuwaas haddaan la qaban Shabaab weli nagama lug bixin. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqon karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jira inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo uu waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugayno. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meeshaas deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkan joogo waa rag geesiyaala, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen, haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan la daalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogto Shabaab wou tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arko iyo goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynuun u geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sanoo abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabca karaan, noloshoodii si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaareen. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaanno, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan jooga ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u noqdaan waa wax la raadiyahay.
Guddoomiyeyaasha labada gobol ayaa waxa ay hogaaminayaan howlgalla ka socda labada gobol, Kaas oo qaatay muddo dhowr bil ah. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Dalsan, deegaanka Tardo, gobolka Hiiraan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.